Waxaan qabaa sax inaanay ahayn hadda inuu isu istaago doorasho, lianna mashruuci uu ku jiray oo Al-Shabaab ka bixidiisii Mukhtaar weli ma dhammaystirna. Mukhtaar weli ma cadaynin inuu argagixisada uu kasoo horjeedo iyo inuu Mukhtaar waxaan qabaa inuu iscaddeeyo ideology Shabaab inuu diidan yahay. Wiilashiisii weli dhulkiay jiraan, bannaankay jiraan, waddo dheeraa u dhimanaan qabaa. Maanta inuu siyaasadda iyo hogaanka Soomaaliya qayb ka mid usoo istaagahay weli waxbaa uga dhimanaan qabaa aniga.
Anigoo ah Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socdo. Kow, inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay.